Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, uu wehelinayay taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliya, Sareegaas Ibraahim Sheekh Maxamudiin, ayaa dalka Jabuuti waxay kulan kula qaateen madax ka tirsan dowladda dalkaasi. Xubnahani ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo miro dhal ah la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, wasiirka difaaca iyo saraakiil ka tirsan dowladda dalka Jabuuti. Kulankan ka dhacay dalka Jabuuti ee dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa looga hadlayay amniga gobolka iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee bilaabanaya sanadka soo socda ee 2025. Waxaa si guul ah noogu soo gabagaboobay booqasho rasmi aan ku joognay dalka aan walaalaha nahnay ee Jabuuti, waxaana ka wada hadalnay amniga gobolka iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee bilaabanaya sanadka soo socda. Safarka waxaa igu wehelinayay taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliya, Sareeya Gaas Ibraahim Sheekh Maxamudiin, iyo wafdi kale, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Kulankani ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dalka Jabuuti ay qeyb ka yihiin howlgalka sii dhammaanaya ee ATMIS, islamarkaana ay kamid noqon doonaan howlgalka cusub ee loogu magacdaro UNSOM oo la filaya inuu bilowda sanadka soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safaro kala duwan uu ku tagay dalalka ay Soomaaliya ka joogaan ciidamadooda, marka laga reeba Itoobiya oo xiisad adag ee kala dhexeysa Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay marar badan ay ku celcelisay in Itoobiya howlgalkaasi cusub ay qeyb ka noqon doonin ilaa inta ay ka laabanaysa heshiiska ay la gashay Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.